Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah kiiska uu ku lug leeyahay wiilka uu dhala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel xasaasiya gaaray. Xaaska ninkii u dhashay dalka Turkiga ee ku geeriyooday shilka gaari ee uu ku lugta lahaa wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay in dowladda Turkigu ay u sheegayaan in wixii loo baahnaa la samayn doono, balse waxay tiri anigu kuma qancayo waxay leeyihiin. Warbixinadii iyo xoogihii ugu dambeeyey ee ku aadan kiiskaasi warkeena ayaad ku daawan doontaan. Puntland oo gashay xaalad jahwareer iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaas oo ka hor yimid go-aankii maxkamadda sare. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo taageero u helay arrin ay ku dhiban yihiin dadka reer Muqdisho. Iyo qeybta dambe ee warkeena aan ku eegi doono sida boqolaal diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ugu burbureen isla hal gooba. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Xaaska ninkii u dhashay dalka Turkiga ee ku geeriyooday shilka gaari ee uu ku lugta lahaa wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadashay warbaahinta gudaha dalka Turkiga. Haweeneydan ayaa iyadoo la hadlaysa warbaahinta waxay tiri: "Waxaan ka cabanayaa qof kasta oo sababay geerida ninkeyga iyo kuwa uu ogolaaday inuu dalka ka baxo." Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inaysan sameyn tallaabooyinkii ay ka rajeynaysay inay qaadaan si ninkeeda uu cadaalad u helo. Dowladdu waxay sheegayaan in wixii loo baahnaa la sameyn doono, balse anigu kuma qanci karo waxa ay leeyihiin, ayay sii raacisa hadalkeeda. Shilkan oo 30-kii Nofembar ka dhacay meel u dhow wada ku taala magaalada Istanbul ayuu seeyga haweeneydan ku dhaawacmay isaga oo dhintay 6 maalmood kadib, wuxuuna ku geeriyooday cisbital ku yaala gudaha magaalada Istanbul. Muuqaale la sii daahiya ee duubeen kaamirooyinka qarsoon ayuu duqa magaalada Istanbul ku daabacay bogga uu ku leeyahay X ee hore loo oran jiray Twitter, waxayna muujinayaan gaariga oo gadaal uga dhacaya mootada wado mashquul badan. "Waxaan haystaa gabar yar oo 15 jir ah oo dugsi sare dhigata. Waxaa kaloo ii jooga wiil 8 jir ah oo xanuunsan. Cunugeyga waxa uu ka haray noloshii bulshada maadaama uu xanuunsanaa. Seegeyga iyo anigu waxaan isku dayaynay inaan nolosha ku toosino. Hadda cidlo ayaan taaganahnay," ayay tiri. Booliska ayay ku eedeysay inay gudbiyeen warbixin qalad ah, taas oo horseeday inuu wadanka ka baxo eedeysanaha shilkan. Dhanka kale, qoyska ninka dhintay iyo qaar ka mid a dadka ku shaqaysta mootooyinka ee adeegyada geeya ayaa dhigeen isku soo bax ay ku dalbanayaan inuu cadaalad helo wiilkoodii iyo saaxiibkooda, waxayna socod cadaalad dalbasho ah kasoo bilaabeen halkii uu ka dhacay shilka, iyaga oo ku tegay albaabka hore ee maxkamadda, maadaama xisbiga CHP ee gobolka Istanbul ay taageero u muujiyeen dadka banaanbaxaya. Sida ay tibaaxayso xogtan lagu daabacay warbaahinta, waxay maxkamadda horteeda kasii deysay khudbad haweeneydaas, iyadoo oo dhaliishay maqnaanshiyaha wiilkan ku lugta lahaa shilkan ee tilmaamaya inuu dalka iskaga baxay. Wasiirka cadaalada dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in la bilaabay baaritaan maxkamadeed oo ka dhana saraakiisha booliska ee sameeyey baaritaankii shilka iyo qiimeyntii qaladka koowaad ee shilka gaadiidka ee uu galay wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka wadooyinka ayaana bilaabeen baaritaan lagu ogaanayo cidda leh qaladka, iyada oo sidoo kale la sugayo warbixin uu soo saari doono sheebaarka cilmiga. Dowladda Turkiga ayaa hore usoo saartay amar caalami ah oo lagu soo xirayo wiilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay sheegeen in dalka uu iskaga baxsaday kadib shilka. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaana soo saaray amar caalami ah oo lagu soo xirayo kadib booqasho ay ku tageen guriga ninka shilka ku geeriyooday, sida wakaalada wararka ee FB ee kasoo xigatay warbaahinta gudaha dalkaas. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli kama uusan hadlin arrinkan. Sidoo kale xiriiro lala sameeyey madaxtooyada Soomaaliya ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga si wax looga weydiiyo arrinkan ma aysan suuragelin. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa 10-kii sannadood ee lasoo dhaafay wuxuu xiriirkooda diblomaasiyadeed uu ahaa mid xoogeysanaya, iyadoo Turkiga ka kaalmeyso Soomaaliya kaabayaasha dhaqaalaha, tababarada ciidamada iyo gargaarka dhanka biniaadanimo. Geesta kalena, Puntland waxa ay gashay xaalad jahwareer ah, halka guddoonka baarlamankuna uu ka hor yimid go-aankii maxkamadda sare ee maamulkaas.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa kasoo horjeesta go-aankii maxkamadda dastuuriga ah ee ku laashay muddo kororsiga ay samaysteen. Qoraal ka kooban saddex bog oo uu soo saaray gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayuu ku diiday go-aankii maxkamadda dastuuriga ee burinaya muddo kororsiga, isagoona xusay in go-aanka maxkamadda uu ka hor imaanayo qodobo dastuuriya, islamarkaana uu yahay mid sharci dara ah oo aan waxba ka jirin. Tallaabada guddoonka ayaa soo baxday kadib markii golaha wakiiladu isku mari waayeen dood ee ka yeesheen jawaabta laga bixinayo go-aanka maxkamadda. Maxkamadda dastuuriga ee Puntland ayaa burisay muddo kororsi hal sana ee uu samaystay baarlamaanka Puntland kadib codsi maxkamadda uga yimid dhinaca maamulka madaxweyne Saciid Deni. Saacadii lasoo dhaafay magaalada Garowe waxaa kulamo kala duwan oo iska soo horjeeda ku yeelanayay xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, kuwaas oo la sheegay inay wadaan mooshin ka dhana madaxweyne Deni iyo maxkamadda dastuuriga ee Puntland. In ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaas ayaa la sheegay inay diyaariyeen mooshin ka dhana maxkamadda dastuuriga iyo madaxweyne Saciid Deni kadib markii maxkamaddu ay laashay go-aankii xildhibaanadu ku kororsadeen muddo sanad ah. Warar lagu kalsoonaan karo oo warbaahinta helayso ayaa sheegaysa in mooshinka loo gudbiyey fadhi degdega oo ay yeelanayaan baarlamaanka maamulkaas, kaas oo ka qabsoomaya magaalada Garowe. Dhinaca kale, xildhibaano kale oo ka tirsan isla baarlamaanka Puntland ayaa taageereen go-aankii kasoo baxay maxkamadda dastuuriga ee Puntland, kaas oo ay ku laashay muddo kordhinta xildhibaanada, iyagoona sheegay inaanan qalad siyaasadeed laga gelin Puntland. Dhinaca kalena, gudoomiye Madaale ayaa taageero u helay arrin ay ku dhiban yihiin shacabka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar kula kulmay dhigiisa dalkaas magaalada Dooxa, Mansuur Ajraan. Kulankan ayaa waxaa labada mas-uul ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac, dardargelinta heshiiska mataaneynta labada magaalo iyo taageeridda horumarinta caasimada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa Dooxa kala hadlay qorshayaasha hortabinta u leh dowlada hoose ee Muqdisho oo ay ugu horeyso wax ka qabashada bulaacadaha, qorshaha dib u hirgelinta magaalada, wax ka qabashada nadaafada iyo helida gaadiid culus oo loo adeegsado nadaafada, dabdamiska iyo adeegyada degdega ee bulshada. Duqa magaalada Dooxa ayaana ballan qaaday inay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo lagu taageerayo horumarinta magaalada Muqdisho iyo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha mataaneynta Dooxa iyo Muqdisho. Gudoomiye Yuusuf Madaale ayaa ugu dambeyntii wuxuu uga mahad celiyey dowladda Qatar iyo shacabkeeda taageerida ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale si weyn loogu dhaleeceeyay nadaafad darada iyo biyaha ay magaalada Muqdisho dhigeen roobabka miigaanka ah ay ka da'ayay gudaha dalka. In Muqdisho ay hesho bulaacado ay biyaha roobabka ah ku dhacaan halkii ay wadooyinka biyo dhigi lahaayeen ayaa la aaminsan yahay inay yareynayso culeyska magaalada oo ay keenaan daadadka ka dhasha roobabka. Si kastaba, mar walba oo isku socodka adkaado oo ay wadooyin badan biyo xiraan, waxaa dhinaca kale qaali noqonaya maciishada iyo gaadiidka dadweynaha, waxaana dhinaca kale ka dhalan kara falal amni daro oo baaxad leh. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa sidee boqolaal diyaaradaha dagaalka Mareykanka ugu burbureen isla hal gobol. Madxaf ayaa dhowaan laga furay gobol ku yaala dalka Hindiya, waxaana halkaas lagu hayaa haraadiga diyaaradihii ku burburay buuraha Himilaaya intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Laga soo bilaabo 2009-kii, koox ka kala socotay Hindiya iyo Mareykanka ayaa howlgal raadin ah ka sameeyeen buuraha. Howlgalka ayaana lagu helay haraadiga boqolaal diyaaradood oo burburay 80 sano ka hor. Waxaa lagu qiyaasayaa ku dhowaad 600 oo diyaaradood oo nooca xamuulka qaada oo ay ku burbureen dhul fog oo buuraha Himilaaya. Ugu yaraan 1500 oo iskugu jira shaqaalaha diyaaradaha iyo rakaab ayaana la sheegay inay ku dhinteen. Dhacdooyinkii dagaalkii labaad ee adduunka ee Hindiya waxa ay socdeen 42 bilood. Markaas ayayna ahayd markii diyaaradahaas ay burbureen. Dadka dhintay ayaa iskugu jira duuliyaal Mareykan iyo Shiineys ah, shaqaale idaacadeed iyo askarba. Agab dagaal ayaa la siin jiray ciidanka Shiinaha ee ka yimid Azam iyo Bangal. Waqtigaasi dariiqa hawada ee diyaaradahaas waxay mari jireen silsiladaha buuraha dhaadheer ee Himilaya. Dagaalkii labaad ee dunida ee u dhexeeyay Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan oo dhinaca iyo Faransiiska, Ingiriiska, Mareykanka iyo Midooda Suufiyeti iyo Shiinaha oo dhinac kale ah ayaa gaaray gobolka waqooyi bari ee Hindiya. Waxay ahayd waqti ay ciidamada Jabaan kasoo gudbeen xadka Hindiya. Intaasi kadib marinkaas hawada sare ee Himilaya Wuxuu halboolo u noqday xulafada, sababtoo ah dariiqa dhulka ah ee Myanmar ayaa u xirnaa iyaga xilligaasi. Laga soo bilaabo Abriil 1942-kii, Mareykanku wuxuu bilaabay howlgalla military. Inta lagu guda jira muddadaas, qiyaastii 600,000 oo tan oo hub ah ayaa si guul leh loo soo daabulay iyadoo la adeegsanayo diyaarado. Agabkiina waxa uu si weyn uga qayb qaatay guushii xulafada. Duulimaadyaashu waxay marin haweedkan khatar ah u bixiyeen The Hump, oo ka dhigan kuruska. Waxay aadi jireen Shiinaha iyagoo kasoo kicitimi jiray Himalaya, waxayna inta badan soo marayeen buuraha ku yaala Hindiya, waxaana loo aqoonsanaya inay tahay marinka hawada ugu khatarta badan caalamka. 14-kii sano ee lasoo dhaafay, koox ka kooban khubarada buuraha, arday, dhakhaatiir, khubaro dhanka dembi baarista ah oo u kala dhasheen Hindiya iyo Mareykanka ayaa howlgallo baaritaanaha ka sameeyay keemaha cufan ee buurahaasi oo xuduud la leh Myanmar iyo Shiinaha. Tani waxaa ku jiray xubno ka tirsan hay-adda xisaabaadka urur Mareykan ka socdeen, waxayna baadigoob ugu jireen askartii lagu waayay dagaalka, iyagoo kaashanaya qabiilada deegaanka. Kooxda ayaa gaartay goobta saxda ah ee shilalku ka dhaceen kadib dadaalo bilaa ah. Haraadiga ugu yaraan 20 diyaaradood iyo dhowr diyaaradood oo la waayay ayaana laga helay halkaas. Waxa uu ahaa ololo adag. 3 ilaa 6 maalmood kadib 2 maalmood oo safar wada ah, kooxdu waxay awooday inay helaan hal goob oo shil ah. Dhanka kale, kooxda ayaa ku xayiran buuraha muddo 3 toddobaad ah kadib markii ay ku dhufteen duufaano. Waa dhul dhib badan, laga bilaabo bannaan fidsan ilaa buuro. Cimiladu waxay ahayd dhibaato weyn halkaas. Waxaan sameyn karnaa tan ka hor xilliga jiilaalka iyo xilliga deerta, ayuu yiri khabiir ku takhasusay baaritaan oo qayb ka ahaa socdaalkaasi. Taangiyada oksijiinka, qoryaha dhashiikaha, qolofyada diyaaradaha, lafoofyada lafo, kabo iyo saacado ayaa lagu helay howlgalkan baadigoobka waqti xaadirkan. Tijaabada hindisidaha DNA ayaana laga qaaday si loo aqoonsado qofka dhintay. Gacan xirka ciidanka cirka ee maqan iyo haraadigii tooriya af badan ayaa laga soo saaray qof tuulo goobta ka agdhow ku noolaa. Qaar ka mid ah goobihii ay shirku ka dhaceen ayaa waxaa horey u booqday dadka deegaanka. Waxay ku iibiyeen alaabo goobta laga helay xashiishka dib loo habeeyey, xashiishka dib loo habeeya ahaan, laakiin hadda madxaf ayaa loo dhisay agabka iyo xasuusta la socotaba. Madxafku wuxuu ka furmay Pasighat, magaalo qurux badan oo ka tirsan buurahaas ku taala cirifka Himalaaya, magaciisuna waa The Hump. Diyaaradaha waxaa soo ridi jiray duufaanada buuraleyda oo aad u daran, sida laga soo xigtay khabiir ku takhasusay cimilada. Sagaal diyaaradood ayaana hal goob ku burburay. 27 ka mid ah shaqaalihii diyaaradaha iyo dadkii kale ee saarnaa ayaana dhammaantood ku dhintay. Waalidiinta dadka la laaya waxay moodeen in caruurtooda weli nool yihiin. Hooyo dhashay duuliye maqa ayaana waxay gabay tirisay 1945-kii: "Aaway wiilkeygii? Aniga iyo adduunkuba waxaan rabnaa inaan ogaano, miyay fushay hooshiisii, mise waa uu ka tegay dhulka, mise wuxuu joogaa adduunka, mise weli wuxuu dhex wareegaya keemaha Hindiya?" ayay tiri hooyadaas oo gabay ka tirisay murugada la xiriirta wiilkeedii ka maqnaa. Howlgalkan dagaalkii labaad ee adduunka oo gaaray xadka Hindiya ayaa loo arkaa mid dhab ahaantii dhiiranaan leh. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.